Labadaas waran ee Gooni iyo Cali Dhuux ay ku soo halgaadeen markii dhagaha loogu shubay, Qamaan aad buu uga kululaaday. Waxaa u caddaatay xaajadiiba kaftan iyo xifaalaba in laga weynaysiiyey. Dagaalku inuu hartiga dhab ka yahay ayna isugu qayshadeen. Markaas ayuu tiriyey gabaygan aan marin doono oo si weyn uga culus ugana kulul kiisii hore ee uu Cali Sharmaarke ugu jawaabayay. Wuxuu halkan ka afeefanayaa godobta ay gabayadu dhali doonaan hartigu inuu yeelan doonee aan isaga iyo ogaadeenba maanta iyo beriba wax ka saarayn, xalay dhalayna ay ka yihiin. Midda kale, waxa uu qoonsaday sida muuqata Cali Dhuux oo hartinimada Majeerteen ay wadaagaan darteed u soo hiiliyey. Markaas buu u sheegayaa inaanu ahayn nin uu garabkiisu bannaan yahay oo gabay lagu daaduumin karo. Wuxuu tirinayaa kuna faanayaa maansayahano wada ma'wi miiran ah oo ilmaadeer ay ahaayeen, sida Saahid Qamaan iyo Dubbad Hiirad iyo Cilmi Raage iyo Cabdi Xirsi iyo Shaywaal iyo qaar kale oo u darban maantii ay haad ka helaan inay warmaha maansada ku tumaatiyi doonaan. Gabaygan ayuu markaa wuxuu u sii dhiibay nin ay hilba ahaayeenoo la oran jiray Guraase Xaaji Cali oo malaha carra harti markaa ambabax u ahaa. Wuxuu yidhi Qamaan:
Guraasow haweestee haddaad naga hagaagayso, hawa lalama jiifay haddaad hilayga awsartood faraska heensaha cudoon hedda kaga yeesho. Guraasow haweestee haddaad naga hagaagayso, hawa lalama jiifay haddaad hilayga awsarto od faraska heensaha cudoon hedda kaga yeesho, od horay u sii mari waddadu waa hadqara weyne. Halaqa iyo gaajada haddaad hoyata od dhaafto Majeerteenku waa hodan yahe halayga gaarseeya. Hidda boqor ma sheegine kuwa midigtaaneeda haruubunu ka raaxo kuwaan horayba eedownay. Hogta godan biyuhu haraan horinta reer Yuusuf. Warmaansadu huqday taliyasaan lagu heshin doonin aragii ka dhaca labada reer oo hurguma reebi. Maansadu huqday taliyasaan lagu heshin doonin haraggii ka dhaca labada reer oo hurguma reebi. Inaanaan hortii hore lahayn una hoggaan jidin baloogaada wataad hartow ilkurta taho. Afarta higaashae miyaan kala habowsiiyey, hadamaugu dhigay shiqsidii sagabsi waa ceebe. Mahawadiyey waayaha kan waa igu higaagnaaye sida gooni harlama jafe hilin cadmow jeexay. Halna waxaan ka idhi dhalashadu hanaane ceefaanay hiraabiyo awiiyo intii hilib islaameeda. Habow kama tagana wiil intuu hawka oran geeda hidda xumo bah Yaaquub nin ogyahay mafaaqido. Hareer waxiga xiga saayido yeelaadii buuxdaaye dubbad hiirad hee laguma ridin hanadkii dhuubnaaye. Cilmi Raage iyo Yuusuf waa hoos dhigi maqan. Xasan iyo Cabdiina way lahayd hadiisa maysaane shaywaalna horintii lahayd hadalkii loo sheegi. Xasan iyo Cabdiina way lahayd hadiisa maysaane shaywaalna horintii lahayd hadalkii loo sheegiye. Intaasoo hogayga qodan ama sahadane oo lagu hordhigi maalintuu hilibku jito. Halna waxaan ka idhi waa anfaco tuun guri sheegay. Haddaan hegno gool weynasaan neefdhan u hagaajo. Waxaan anigu hoo yidhi misana bilaadhan loo harto. Hunguraad cuntaana bidnaan laga hamungoynin. Amba intaan ka sugiye bahay hodankii weeyaane hilba duufa nogama duwana haragugare. Hunguraad cuntaana bidnaan laga hamungoynin. Amba intaan ka sugiye bahay hodankii weeyaane hilba duufa noogama duwana harag ugaareede.
Idinka u hardaamaye anfaco malaha hawshaase warmaadhay sataan waxaad dhigteen diriirtii harwey.
Qabaan buu ahaa, ilaa ku naxariiso.